Tan saliid waa dhaaftay, waa saliid dhaqsi timaha bixinaysa, weliba si degdeg ah. Sidoo kale tinta jajabka, daadashada, googo'a way ka saareysaa. Timaha bannaan ama timaha booskooda ka sikaday booskooda ayay kusoo celinaysaa. Tintana way jilcinaysaa, tinta way madoobeynaysaa, tinta way israacinaysaa, tintana qurux ayay ka dhigaysaa. Hadda lagama sheekeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax, oga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashiin haddii saddex cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragtay, qaybta horeysa video kusoo daawatay, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta horeysa muuqaalka ayaa kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inu kugu badinaye, saliidan dheelatirka oo tinta lagu dayactirayo oo tinta dhaqsida bixinayso ayaa hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajsanayno iyo sida u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, saliidii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka koowaad waxaad u baahan tahay sinjibiil ayaa u baahan tahay. Sinjibiisha qoyan waaye, waa sinjibiisha qoyaneed oo aan soo jarjara waaye. Hal xabo sinjibiila oo aan soo sinjibiishii jarjarneed ayaa waxaan ku shubay makiinadii cabitaanka oo inoo diyaarsaneyd. Sheyga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye dhagayare ayaad u baahan tahay. Waa hal qaando dhagayara waaye insha Allah. Saliidda aniga inta aan sameysanaya waa iska qiyaasanaya, adinkana iska qiyaasta. Sheyga saddexaad aa u baahan tahay waxaa waaye waa saliid waaye. Saliidda aan isticmaalayo aniga waa midda qumbaha. Ayuu saliid aa heli kartid ayaadna isticmaali kartaa insha Allah. Saliidii ayaa makiinadii ay alaabta inoogu dhex jirtay waxaa waaye sinjibiil iyo dhagayaro iyo saliid. Waa inkaas saliid qumbihii markii aan kusoo daray. Sheyga kale aa u baahan tahay waxaa waaye moringa powder waaye. Geedkaas moringaha ayaad u baahan tahay. Geedkana meel walba ayaa lagu gadaa insha Allah, asagoo diyaarsan, asagoo qoyanna waa isticmaali kartaa haddii aa heli kartid. Moringihii ayaan waxaan ku shubay hal qaando ayaan ku daray hadda alaabteeni weelka inoogu diyaarsan. Moringa waa geed aad iyo aad ugu wacan timaha bixitaan haddii la dhaho, aad ayuu u bixiyaa. Sidoo kale moringaha hadaa cabtid tinta way kuu baxee, hadaa wejiga marsatid wejiga kuu qurux badnaana. Sidoo kale haddii aa sidaan oo kale saliidaha ugu isticmaashid oo kalena ayadana ka daran. Hadda lagama sheekeyn karo moringaha faa'iidadiisa. Marka alaabta intii aan isku soo dardarsanay waa taasa. Hadda intaan ayaan isku soo shiidaya xagga iyo makiinada. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa taasa, hadda waan soo shiiday maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Marka hata waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Alaabtiinii inoo shiidneyd ayaan waxaan ku shubayaa digsigaas. Digsiga marka aan ku shubana hadda xagga iyo dabka ayaan aadayna. Alaabtan muddo 5 daqiiqa ayaan isku karkarinaya insha Allah. Waatana alaabtii dabka ayaan soo saaray. Sidaas ayay inoogu karkaraysaa alaabtii, u badbadaysaa. Dabkana aad iyo aad ugu gaabi. Alaabtaana lama rabo walaaqitaanka inaad ka joojisid intii ay dabka ay saaran tahay. Haatan marka dabka waan ka daminayaa, 5 daqiiqo kaliya ayaan alaabtan isku karinaya. Marka dabka waan ka daminaya, markay noo soo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa taasa alaabta dabka waa kasoo ka damiyey. Marka waan sugaynaa inta ay inoo qaboobeyso alaabtan insha Allah. Marka inoo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa taasa, waa inoo soo qabowday. Marka alaabtan waa soo miiraya. Markii aan soo miiro ayaan haddana isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa taasa, waa soo miiro. Qof kasta waa yaqaana hadda sida loo miiro soomaa. Saliidii waa soo miiray, sidaas quruxda badan ayay ugu dambeyntii inoogu soo baxday maasha Allah. Lagama sheekeyn karo. Caano miirka ayaa ku miiran kartaa, waxaa kaloo ku miiri kartaa sarka madaxa lagu xirto, bahasha ilyarta madaxa lagu xirto ayaad ku miiri kartaa insha Allah. Muhiimadda waxaa la rabaa inaad miirtid oo qashinka ay ka saartid. Saliidaas nadiifka ah ayaa hadda kuusoo baxaysa markii aad miirtid. Marka haatan saliidaas ayaa inooga soo baxday, aadka iyo aadka u nadiifka ah, wax qashina malahan, wax taagtaaga malahan. Waa inoo diyaar hadda saliideeni tinta dhaqsida bixinaysay, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo kaliya wax u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa saliidan? Waxaad sameynaysaa tintaadoo nadiifa ayaad saliidan marinaysaa oo isticmaalaysaa. Tinta waa marine, waa shanleyne, waa duuduube, waa ku seexanaysaa. Habeen dhaaf ayaad u isticmaalaysaa. Haddii aad joogtaysid muddo hal bil ah, hubaal tintaada isbedel degdeg ah ayaad ka dareemi doontaa. Weliba isbuucyada ugu horeyso ayaad resultiga saliidan arki doontaa insha Allah. Marka ila soo tijaabiyo oo ka faa'iideysta. Habeen dhaafna u isticmaal. Tinta mari habeenkii duuduub, subaxiina tinta shanle oo israaci. Damoor waxaa waaye tintaada aad saliideysid waa damoor ay tintaada baxeyso. Saliidana ma halaabayso, sideeda ayay kuu ahaanaysaa. 2 bil, 3 bil, hal bil way ooleysaa iyo ka badanba, isma bedeleyso, ma shiireyso. Weel isku dabool ayaa ku shubeysaa, caag yar oo daboolan ayaad ku shubanaysaa, halkaas ayaad ka isticmaaleysaa insha Allah. Haddii tinta ay ku jajabto ama tinta ku daadanayso, sidoo kale tintaada ay bixin oo taa jugjug meeshaada joog. Haddaba saliidaa isla ogow, waad ku faa'iidi doontaa.
Marka hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, Minanka Minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtana waa ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid.